Siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo inta badan falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, horena xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay yeedhmada ay dowladda Soomaaliya u yeedhatay safiirkii u fadhiyey dalka Kenya, halka safiirka Kenya u fadhiyey ay u dirtay dalkiisa. Waxaanuu siyaasi Cadami arrintaasi ku tilmaamay in aanay ahayn nidaamka ugu wanaagsan ee ay dowladaha isku maraan, isagoona sidoo kale sheegay in aanay marnaba Soomaaliya ka maarmin dowladda Kenya. Mudane Cabdiraxmaan Cadami oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aanay marnaba suuragal ahayn inay dowladda Soomaaliya ka goosato cilaaqaadkii kala dhexeeyey dowladda Kenya, balse haddii ay cidi maarmi karto ay dowladda Kenya ka maarmi karto dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Cabashadaasoo qoraala inay safaaradda u gudbiyaan amba wasaaradda khaarijiga dee maarata Kenya u gudbiso. Si kastaba ha ahaatee, anu waxaan u malaynayaa Soomaaliya kama maaranto Kenya wakhtigan xaadirka ah. Dana badan iyo waxyaabo badan baa kaga xidhan. Waa la odhan karaa Kenyana way u baahantay, ha, laakiin waxaa baahi badan maanta Soomaaliya u baahi badan oo Kenya u baahan. Hantida Farmaajo iyo inta badan xukuumaddiisu hantidoodu waxay taallaa Nairobi. Ganacsi gaaray la leeyihin, aqallay ku leeyihiin, xaasaskoodaa deggan, ardaydoodaa wax ka barata. Waa markaynu weliba ka tagno qaxoontiyada iyo dadka badan ee martida u ah Kenya. Marka sheekadan iminka aynu maqlaynaa, anugu waxaan u malaynayaa inay tahay uun culays ku saar Kenya ee aanay dhab ka ahayn inay xumeeyaan cilaaqaadka Kenya. Kenya inuu ka go'o amba Soomaaliya ay ka goosato cilaaqaadka marnaba ma suuragal maaha.
Dhinaca kalena, mudane Cabdiraxmaan Cadami waxa uu sheegay in cidda keliya ee faragelinta ku haysa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya ay tahay beesha caalamka.
Doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya cidda faragelinta ku haysaa maaha Kenya. Waxaa ugu faragelin yar Kenya beesha caalamka Soomaaliya arrimaheeda. Etoobiya ka faragelin badan, Gadar baa ka faragelin badan, Turkigaa ka faragelin badan, Eritrea ka faragelin badan. Waddanno badan baa gacanta ku haya oo xukuumadda Farmaajo iyo doorashadan yeedhinaya sidaa loo qabanaya. Horta Somaliland iyada waxa la gudboon mar walba inay dadaasho, fursad walba ay ka faa'iidaysato. Laakiin mid baan anu aaminsanahay, Kenya marnaba serious kama aha inay cilaaqaad la yeelato Somaliland. Markay cilaaqaad soo hadal qaado inay Somaliland la yeelanaysana, Soomaaliya unbay pressure ku saaraysaa. Yacni Soomaaliya ayay pressure ku saaraysaa markay soo hadal qaado cilaaqaad baanu Somaliland la yeelanayna. Laakiin tu ka dhab ah oo run ka ah anuu ma qabo.
Wayaasir Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.